Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo caawa oo kale habeen walba idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Habeen walba caawa oo kale waxaa nagala qayb gala dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Haddii ay bakaraal noqdo, caawa waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca keliyaha, balse intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa si khaasa inaan u salaamo, aan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan rajeynayaa inay kaa guddoomeen salaantaasi. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu dhowaan bilaabi doono in habeen iyo maalin uu shaqayn doono 24-ka saac, haddii ayba ka raali noqdo. Isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo casri ah oo ay ka mid yihiin sariiro iyo qalabyo kale oo laga keenay wadanka Jarmalka. Dr Cali Macow Aweys ayaana halkan ka howlgelaya oo aad uga barateen inuu ka howlgeli jiray wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr Cali Macow Aweys International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan oo si toos aad usoo wici kartaan Dr Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana inagala qeybgelaya sidaan qeybtii ugu horeysa barnaamijka idinkugu sheegnay dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo habeen walba caawa oo kale inagala qeybgala. Waxaana waraysiga aan ku qaadaynaa isbitaalka uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Caawa haddii bakaraali noqdo barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Doctor, waxaan ku weydiinayaa imise cudur ayaa ku dhaca kelyaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, keliyaha cudurra badan ayaa ku dhici kara. Qaar lagu dhashaa jira, qaar adiga intaad nooshahay uu kugu dhici karaa jira, qaar waxaa jira mataqaanaa cudurro kale oo ay kugu dhici karaan keena. Marka tan ugu fudud markaan sheego, waxaa jira cudur maaragtay infection ah oo keliyaha geli kara oo la yihahdo pyelonephritis. Pyelonephritis kaas oo mataqaanaa intay qabow kaa galo, keliyaha kaa galo, ayuu dhibaato ku gaarsiinayaa. Markaas ka bacdi kaadida ku gubaysa. Kaadida markay ku gubto, aad dhakhtar u cararto ayaa la arki karaa inta la fiiriyo. Haddii aadan u tegin dhakhtar, pyelonephritiskaas uu kugu dhaco, aadan dhakhtar u tegin ood iska indhiga tirto, waxaa dhacaysa maaragtay qandho inay ku qabato oo aad jaraynayso. Marka aad jarayso, macnaheedu waxa weeyaan kelibaa dhimanaysa oo socota. Wax adiga Gudaha ku jira ayaa dhimanaya, qaar adiga ka mid ah. Macnaheedu waxa waaye kelidii baa dhimanaysa, way shuuqaysaa, shaqadii bay gabaysaa, way joojinaysaa. Markii shaqada ay gabto, ay joogsato, ta kale u dhiibaysaa. Marka tii kale haddana ay shaqo qabsanaysaa oo meesha waa lagu cunayaa iyadana. Marka macnaheed saas waaye, haddii aad isku aragto in mataqaanaa kaadida ku gubayso ama aad qabow intuu keliyaha kaa galo oo dhinacyada ku xanuunaan, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag. Haddii aad dhakhtarka u tagto, adigaa arki doona, wax badan baa iska kaa bedelaya oo dawo fiican baad helaysaa. Ilaahay hadduu soo dejiyo dawo, Allah soo dejiyo aan dhahaynaa mar kastaba, dawo fiican baad helaysaa. Markii aan taasu ka baxo, Cabdulaahiyow, aan sii socdo, waxaa jira cudur maaragtay ee caruurta uu u badan yahay, laakiin qof kastoo weyn xataa ku dhaca. Waxaa quunka aan u naqaano quun xanuunka waxaa la yidhaahdo. Dhuunta ay xanuunaysa, quun baa i haya, ma cuni karo, wax ma laqi karo markaad leedahay, markuu soo noqnoqdo wuxuu sameynayaa cudur la yidhaahdo rheumatic fever. Rheumatic feverka markuu sameeyo, waxa uu dagalayaa marka ugu horeyso keliyaha. Markii uu dhuunta ka baxo, keliyahu dhibaato gaarsiinaya. Kelidaas markay dhibaato gaarto, waxaa la yidhaahdaa minimal change glomerulonephritis waxa la yidhaahdo ayaa imaanaya, glomerulonephritis. Haddii uu kaas yimaado, macnaheedu waxa waaye difaaca jirkaaga ayaa cilad yeeshay, ciladaas oo kelida burburinaysa, baabi'inaysa. Waxaa lagu garan karaa marka keliya xanuun, dhuun xanuun badan iyo kaadidii ee ku dhibaysa. Markii kaadida la baaro, waxaa la arkaya brotiin wax la yidhahdo badan baa ku jira iyo dhiig baa soo raacaya kelida. Taas ayaa marka hore lagu garanayaa. Marka dhiigga laga qaadana, waa dee wax cad baa la helayaa oo cad, haddii aad hesho dhakhtar aqoontiisa leh. Waa marka labaad kan ee cudurka kugu dhici kara. Marka saddexaad, waxaa jira cudur keena markaad dhiigkar aad qabto oo dhiigkarka si fiican aan lagaaga daweynin, ama aad qabto sokor oo aan si fiican lagaaga daweynin, keliyahay cillad samaynaysaa oo keliyada hadday dhinac samayso, waxaa kuu imaanaya wax la yidhaahdo mataqaanaa wax la yidhaahdo pyelonephritis, kaas uu ka mid yahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa glomerulonephritis-ka laftigiisa ayaa ku imaanaya. Marka sokorta markii ay dhacdo, polyneuropathy wax la yidhaahdo iyo mataqaana angiopathy wax la yidhaahdo ayaa ku imaanaya. Markuu kaasu yimaado, kelida uu cilad gaarsinaya, kelida shaqadeedii bay gabaysaa. Dad badanoo waxaa jira hadda dhiigkarka ama sokorta uu keenayo dhiigga laga meero oo gacanta laga meero, dialysis-ka wax la yidhahdo gala ayaa jira. Marka waad arkaysaa, marka cudur lagu dhashana waa jiraa. Cudurka lagu dhasho wuxuu ka mid yahay waxa la yidhaahdo cyst kidney. Cyst kidney-haas waxa waaye ma aragtay burooyin yaryar oo badan ayuu mataqaanaa, waa dhaxal, waa loo dhaxlaa ilmaha, aabbaha ama awowaha ama ayeeyada ama hooyada ayaa qabta, caruurtay u dhaxlaysaa, waa dhaxal. Kaasoo laftigiisa haddaadan iska taxadarin, markii marba marka xigta ciladiisa way badanaysaa, cilad buu kugu samaynayaa. Ugu dambeyn waxaad ay kugu dhacaysaa inaad gasho dialysis-ka waxa la yidhaahdo, ama dhiiggaas ee gacanta laga meero, kaadidii oo laga meero ayaad gelaysaa. Laftigiisa waa wax aad iyo aad u dhib badan oo aan fiicnayn. Marka kelida cudurkeeda, Cabdulaahi, haddaan kuu sheegay, aad buu u badan yahay. Kuwaas hadda aan soo sheegay waa kuwa oo ugu khatarsan oo dhibaato badan keeni kara oo keliyihii shuuqin kara oo keliyihii beeli kara ayaa jira. Marka saas ayay u kala dhigmaan.
Adaa umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu faahfaahisay. Waxaad sheegtay keliyihii haddii ay baaba'aan oo kale, imise bilood ayay qaadanaysaa in kelida ay baaba'do oo qofka uu ku ogaan karaa in kelidiisa ay baaba'do?
Cabdulaahi, su-aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad i weydiinaysaa. Marka ugu horeysa, Cabdulaahi, markii kelida baaba ay ku socoto, way ku tusaysaayoo saameyn badan ay ku tusaysaa, tilmaamo badan bay ku tusaysaa. Sidii aan sheegay, waa jaraynaysaa, qajajajajajacdaasaad leedahay oo qandho wax u ego maaragta ilkahaasaas ku garaacaysaa. Mar allaala markii ay qaar u dhimanayo, garaacaasaa ku imaanaya. Haddaadan dhakhtar u tegin, aad iska indhatirto habeenkii intaad jarayso oo maalinkii haddana aad tiraahdo wallahi hadda tii xalay waaba karoonahay, waa iska soconaya, way sii soconaysaa. Waxay qaadanaysaa ilaa ay kelida ka baaba'do, ilaa 3 wiig, 4 wiig, sheekadaada meel sare gaartay, waa dhammaatay.
Sidoo kale waxaa jira dad aan kaadida cesho karin oo 5 daqiiqaba mar waxaa gelaya, maxaa la dhahaa, musqusha gelaya. Xiriir miyay la leedahay cuduradan ku dhaca keliyaha?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal cajiib ah, aad iyo aad u muhiim u ah. Haa, ciladaas waxbay la leedahay. Waxay ku xiran tahay ma rag baa mise ma dumar baa. Ragga hadday yihiin, ma dad yar baa mise waa dad waaweyn? Marka hadday ragga yihiin, dadka waaweyn, waxaa jira cudur la yidhaahdo prostate, aan ka hadli doono, prostatitis wax la yidhaahdo ama prostate cancer wax la dhaho inuu geli karo. Cudurkaas hadduu galo, hadde waa cilad weeyaan, dhibaataa imaanaysa oo aad iyo aad u xoog badan. Maxaa dhacay dhe? Cudurkaas waa dilaa weeyaan, cudurka wuu dilaya prostate cancer hadduu noqdo. Laakiin hadduu prostate hypertrophy wax la yidhaahdo uu qabo, waxaa imaanaysa kaadida markastaaba inay googo'do oy googo'do oy googo'do oo dhibaato badan gaarsiisa. Marka saasay u kala baxaan. Waxaa kaloo jira dumarka markii lasoo ama ragga laftigiisa, mar qaarkood waxaa jira wax la dhaho cystitis wax la yidhaahdo, oo maaragta kaadi hayste infection hadduu galo laftigeed, kaadi badan oo aan la reeban karin oo la ceshan karin ayaa kugu dhacaya. Laakiin xagga dumarka hadduu yahay, waxaa u badan marka kaadida ayna ceshan karin, infection baa u badan.
Sidoo kale waxaa jira dadka ay kaadidu ku dhegto, iyaguna xiriir mala leedahay cuduradan ku dhaca kelyaha?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Haa, way la leedahay. Laba meel ayuu ka imaanayaa kaadidaas kugu dhegaysa. Maroo mar, sidaan sheegay, dadka waaweyn, maaragtay odayaasha waaweyn oo prostate hypertrophy ku dhaca oo kaadida ku haraysa oo ayna soo bixi karin, prostateka wuxuu dhaqanayaa gacantaadiibuu la ekaanayaa. Markuu gacanta uu la ekaado ayuu wuxuu samaynayaa, meeshii buu ciriirinayaa, meeshii kaadida kasoo bixaysay ayuu riixayaa. Hadduu riixo, kaadida ma soo bixi karto maalinkaasoo dhan, idaasaa dhahaysaa, soo bixi mayso. Marka tubbaa la gelinayaa, lagu soo saarayaa. Waa in mata la qalaa, marka qalitaan la sameeyaa. Horta midna waa kaas. Mid kaloo waxaa jira ka labaad, waxa waaye neerfaha. Waxaad ogaanaysaa, Cabdulaahiyow, neerfo maskaxda ka imaanaya ayaa ku xiran xagga kaadida, oo ku xiran xagga mataqaana saxarda, oo ku xiran xagga laqitaanka. Marka waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, sensible nerve baa la yidhaahdaa. Sensibleka nervekaas oo markaad wax laqaysana aad mataqaana laqayso, haddii maskaxdaadii iyo laqitaanka isdiida, waa riixriixoonaysaa, waad ku saxanaysaa, cuntada ma laqi kartid. Xagga kaadida, markii aad maskaxdii ayna kuu sheegin kaadi inay ku hayso, caadi waxa weeyaan qofka caadiga ah oo normalka ah, markii uu kaadi ay qabato, maskaxdii baa waxay leedahay: "War kaadi baa ku haysa, orod suuliga tag." Suuligaa tegaysaa ama musqusha baa tegaysaa, waa iska soo daadi baa lagu leeyahay. Hadda waad daadinaysaa, waad furaysaa, balalab, waad soo xiranaysaa, waad soo qaadanaysaa, waa dhammaatay. Marka maskaxdii baa kuu sheegaysa. Marmar waxaa dhacaysa cudur uu yahay laftigiis, maskaxdii iyo meeshii kaadidii baa isdiidaya. Waad rabtaa, maskaxdii day bay ku leedahay, hoos ma soconayso, ma ka soconayso. Marka laftigeeda reflected bladder wax la yidhaahdo ayaa jira oo ayna soconayn. Waa ka labaadoo kugu dhici karaa. Ka saddexaad oo kugu dhici kara waxa waaye marka xagga saxarada, markay saxaro ku qabato, maskaxdii baa waxay ku dhahaysaa: "Saxara ku haysa, orod musqusha tag." Waad fadhiisanaysaa, markaad fadhiisato fur, way ka baxaysaa, waa dhammaaday saxarada, waad soo tirtiranaysaa, soo dhaqanaysaa, waad ka soo baxaysaa. Haddii ay isdiidaan saxaradii iyo maskaxdii, hadday isdiidaan, maalinkaas oo dhan baad lahaanaysaa, saxaradii ma baxayso, hoosna way taagan tahay, way isdiidayaan. Marka taasu lafteeda reflect baa la yidhaahdaa, oo waxaa jira cudur waaya laftigiisa, cudur buu ka imaanayaa, dawuu leeyahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dr Cali Macow Aweys ayuu kaasi ahaa oo nagala qaybgalaya barnaamijka caafimaadka. Habeen walba caawa oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Somali Cable, wuxuuna idinkaaga imaanayaa xarunta Dr Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in 24-ka saac oo isbitaalka Dr Cali Macow Aweys uu ka howlgalo uu shaqayn doono haddii ay bakaraal noqdo toddobaadyada soo socda ama maalmaha soo socda. Waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo ay ka mid yihiin sariiradaha. Sidoo kale waxaa jira qalabyo laga keenay wadanka Jarmalka oo Dr Cali Macow Aweys uu goor hore mar uu tegay wadanka Jarmalka uu ka keenay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego.
Sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana inagala qayb galaa toddobaad walba caawa oo kale dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu ka howlgalaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degto Islii. Wuxuuna ku leeyahay isbitaal lagu magacaabo International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalka International Health Center waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo ay ka mid yihiin sariiro cusub oo laga keenay wadanka Jarmalka iyo qalabyo kala duwan oo iminkaba yaala xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ka howlgala International Health Center. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka haday ku dhaaftay, waxaa looga hadlayaa oo Dr Cali Macow Aweys uu ka jawaabayaa su-aalo dhowr aan weydiinayno cudurrada ku dhaca keliyaha. Doctor, waxaan ku weydiinaynaa sidoo kale bararka ku yimaada lugaha saameyn ma ku leeyahay cuduradan ku dhaca keliyaha?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa cajiib, aad iyo aad bay cajiib u tahay, maasha Allah. Way jirtaa luga barar. Haddii aad aragto, Cabdullaahiyow, saddex meel ayuu ka imaan karaa. Marow mar waa kelida caawa aan ka hadlayno. Haddii aad kelida eberka tahay oo kelida ay dhibaata ka hayso, wuu ka imaan karaa. Marka xigta wuxuu ka imaan karaa wadnaha. Haddii aad wadnaha cilad aad ka qabto oo wadnahaaga dhibaato uu qabo, laftigiisa wuu ka imaan karaa. Marka saddexaad wuxuu ka imaanayaa beerka. Haddii beerka laga hayana, lugabarar baa imaanaya. Marka lugabararkaas aad arkayso, keliyaha saameyn bay ku leeyihiin, way ka imaan karaan, wayna lahaan karaan. Haddii kelidii ay gabto shaqadii inay qabato, kaadidii inay dibadda usoo bixiso ay gabto, lugaha barar imaanaya, haddii markii dambena caloosha biyo soo gelaya.
Sidoo kale waxaa jira, ma jiraan burooyin ku dhaca kelyaha?
Ha, way jiraan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdulaahiyow. Way jiraan laba nuuc oo mataqaanaa oo gala, burooyin oo gala ayaa jira, ama saddex nuucba aan ku iraahdo ama afarba aan ku iraahdo. Mid waxa weeye kii aan sheegayo cyst kidney la yiraahdo, midna kidney cyst la yiraahdaa. Midka cyst kidney la yiraahdo waa hal buro oo hooyada kugu dhashay, waxba ku yeeli maayo, waa burobiyood. Laakiin waxaa jira burobiyood badanoo mataqaanaa la yiraahdo cyst kidney oo khatar ah oo hadhowdii ay ku gelin karto maaragtay in kaadi lagaa meero haddii aan si fiican lagaaga baarin oo si fiican aan lagaaga daweyn. Labadaas waa mid. Waxaa jira cudur kaloo la yiraahdo nephroma oo gala mataqaanaa gala kelida gala, laakiin cudurkaas waa cudur adag, kansar weeyaan. Haddii afkii qalaadka oo runta aan kuu sheego, waa kansar. Hadduu kaas ku galo oo aan si dhaqso badan kelida dibadda aan loo dhigin, ciladuu ku gaarsiiya ka kabsan maysid. Siday u badan yihiin, 99% way ku dhintaan, wuu dilaya. Kaasu waa buro oo kelida gasha. Waxaa kaloo jira buro kaloo gala maarag kelida korkeeda, pheochromocytoma baa la yidhahdaa. Pheochromocytomka wuxuu keenayaa markuu ku galo, dhiiggii baa kugu karaya, dhiig kar aan la sheegi karin meeluu ka yimid iyo meeluu socday meel aan la garanayn ayaa kugu dhacaya. Dhiiggaas markuu karo ayaa mataqaana, hadduu dhakhtarka aqoontiisa uu leeyahay, markuu dhiigga kaa cabiro oo arko 200 inaad marayso, haddii uu caqligiisa siiyo oo aqoonna uu leeyahay, markiiba wuu kaa fiirinayaa, kelida ka baxsan mayso oo wuu kaa eegaya. Haddii laakiin asaga aqoon uu leeyahay, daawada dhiigkarkuu ku siinaya, nabadii buu ku leeyahay kaasu, laakiin ugu dambeyn wuu ku dilaya laftigiisa. Pheochromocytoma baa la yidhahdaa, waa asaga laftiisa cudur yar ma aha.
Sidoo kale waxaa jira, doctor, oo Jira dad hal keli ku dhasha. Qofkaasi hal keli ku dhasha bar walba ma in dhakhtarku uu la socda xaaladiisa uu la socdaa, mise sida dadka kale caadi ayuu u noolaan karaa?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeeda waa cajiib, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Haddii hal keli aad ku dhalato ama laba keli aad ku dhalato, wax ay ku kala gedisiyiin ma jiraan, laakiin waxa keliya aad u baahan tahay waa in taxadar. Labada keliyood laftooda waataan hadda ka hadlaynay, maaragtay, infection aa geli kara, way dhimanaysaa. Ta kale hadan u dhiibaysaa, laftigeeda way kaa dhiman kartaa. Laakiin taxadarka markaan leeyahay waxa waaye, haddii aad dareento in ay keli ku xanuunayso, haddii aad dareento in ma taqaannaa ay kaadida ku gubayso, haddii aad dareento inaad dhib aad ka qabto, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tagtaa. Haddaadan u tegin, kelidaadii adiga waa israacaysaan, waa dhimatay. Waa in keli lagu raadiya, la gado ama meeritaan baad gelaysaa. Keli sida lagu helana ma fududa, wax fudud ma aha. Taasu markii aan ka baxo, waxaa jira, Cabdullaahi ow, dad badanoo ma aragti kelida kaga jirta caloosha hoose kaga jirta, anba ugu jirinba meeshii laga rabay oo maaragti looga agaa, bidix iyo midig bay ku jiraan kelida. Marka laftigood oo waxaa jira dad hoostaas uu ka galo, laftigood ma garan karaan halkaas ay xanuunayso buu ku leeyahay. Markaad fiirisidna kelidii baa meesha ku jirta. Marka laftigood haddii xanuun hoos ah ka dareento iyo haddaad kor ka dareentaba, mar kastaba inaad iska ogaato ayaa wanaagsan. Annaga meeshaan Jarmanka waxaanu samaynaa, ilmaha markay dhashaan waxaa la fiiriyaa ultrasound scan wax la yidhaahdo, waa kelidii baa la baarayaa meeshay saaran tahay, meeshay fuusho. Marka markuuba sana bishii horeba waa la ogyahay ninkan kelidiisa hoosay ku jirtaa, inta uu ku korayana waa loo sheegayaa mar kasto kelidaa halkaasay kugu jirtaa. Halkan waxaad arkaysaa nin Soomaali intaas iska socday, aad u sheegaysaa, war kelidii baa hoos ku jirta, sidee ay ugu jirtaa, ma meeshay kasoo degtay, maba ku dhashayba ninkan, maba ogaba. Soomaaliya way isaga socotaayoo waxay ka ogyihiin male. Meeshaas feer haddii lagaaga dhufto kelida dee waa dhammaatay. Marka maba ogaba, taasna waa jirtaa.
Okay, kilida la bedelo oo kale, qofka haddii kili kale lagu bedelo oon kelihiisii ahayn oo kelihiisii laga saaray, ma ku noolaan karaa? Imise waqti ayuuse kusii noolaan karaa?
Cabdullaahi, su-aasha laftigeed waa cajiib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Keli haddii lagu bedelo, horta wax kasta waxaanu sheegayaa Soomaali meel kasta ay joogtaba, kelida adiga Ilaahay ku siiyey oo kugu abuuran mid ka wanaagsan ma jirto. Laakiin haddii laga fursan waaye oo keliyaha eber noqdaan oo laga fursan waaye, ayaa ma taqaannaa keli lasoo gadaya. Waxaa jira cuduradan ma aragti ee waa ka hadli doonaa, rheumatismka loo yaqaano ama tufta ama riixda loo yaqaano, ayaa waxa laftigooda keena keliyaha inay baaba'aan. Markay keliyaha baaba'aan, weliba si dhaqso badan ay u baaba'ayaan. Maxaa dhacay? Difaaca jirkaaga ayaa kelida dilaya. Marka immune deficient ayaa la yidhahdaa disease in the kidney. Haddii taasoo ay kugu dhacdo laftigeed, kelida way baaba'aysaa, ama rab ama ha rabin, sida loo celiyaa aad bay u adag tahay. Inkastoo haddii dhakhtar yaqaan haddii aad hesho la celin karo, haddana still dhibaatay kaa gaaraysaa. Marka haddii kelida lagu bedelo, dhibaatada ay leedahay waxa waaye kelidii waad ku noolaan kartaa ilaa waqtigii Ilaahay kugu talagalay noloshadaada inay jirto, oo Ilaahay noloshadaada uu ku abuuray, ajalkaaga waqtiga uu ku ogyahay, waad ku noolaanaysaa. Laakiin waxay noqonaysaa mar kastaba daawo inaad qaadato. Daawo la'aan ma socon kartid. Daawadaas waa mar kasta, maalin kasta inaad laqdaa ood is ogaataa. Haddii daawadaas aad daysid, dhibaataa kugu imaanaysa. Marka saa daraaddeed, taadii adiga Ilaahay ku siiyey aad haysato ka taxadar. Wax ka wanaagsan ma laha, war caafimaadka wax la siisan kara ma laha. Marka fursaddaanaan rabaa weliba inaan kasii faa'iidaysto, Cabdulaahiyow, ummad badanoo waxaa jirta dhakhtar ay u tagaan, dhakhtarka baara, daawo siiya. Daawada marka la siiyo, marka ummadda Soomaali problemkeeda waxaa u badan yahay kulli waa wada takhaatiir. Nin walbaaba wuxuu rabaa inuu sheego inuu takhtar iska dhigo. Markaasuu wuxuu leeyahay, war ma yaa u tagtay? Takhtarkaasaa u tagtay. War daawada kusoo siiyey, war orod khashinka isaga shub, khashinka khashin qofka ku shub, daawadaas waxba maku taraysiyo ku dilin. War yaa muslin ah adiga, ummadan waxa waaye oo afkooda aan laga ammaan helayn, aflagaadadoodana aad ay u badan tahay. War ninkan dhakhtarka waqti kastaba ha barta, ama 2 sano ha barta ama 10 sano ha bartee, waa nin wax soo bartay oo wax ka yaqaan. Bal sii chance, qaado daawadaada, fiiri bal hadaad ku caafimaaddo. Haddii aadan ku caafimaadin, dhakhtar kale u tag. Qasab maaha ninkan inaad u tagto ama asaga aad la joogto, qasab maaha. Dhakhaatiirtu way badan yihiin. Waxaad leedahay maaragtay optionna badan baad leedahay, u tag dhakhtar kale. Laakiin aflagaado inta la aflagaadeeyo, adigana madaqaa dhibaata lagu geysta, daawadaadii oo lacag aad kala soo baxday aad iska tuurto, adigana caafimaadkaagii uu dib u dhaco, dhibaato kale kaa soo gaarta. Marka taasaa mar kastaba hadda ayaamahan dhegayga ku dhacaya aan maqlaya. Marka wax wanaagsan ma aha.
Waan rajeynaya inay taladaasi ay qaadan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee naga daawanaya Somali Cable. Sidoo kale waxaan ku weydiinaya, doctor, waxaa jira kelyaha haddii ay istaagaan oo shaqadii ay gabaan, jirka intiisa kale saameyn ma ku yeelan karaa?
Su-aashan laftigeed waa cajiib, su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haa, way ku yeelan karaan. Maxaa dhacay dhe? Maxaad ogaanaysaa, Cabdulaahiyow, annaga waxaan habeen iyo maalin cunayno, bariiskii iyo baastada iyo muufada aan daldalayno, waa sun weeyaan. Suntiina laba meel bay ka baxaysaa. Annagiina jirkayna wuu u baahan yahayoo noloshadaadi dhan bay ku xidhan tahay. Cuntadii markaad cunto, cuntadan ka wadaa, markaad cunto oo caloosha ay gasho, waa la shiidayaa. Marka la shiido waa la kala saarayaa. Markii la kala saaro, wixii jirka u baahanna dib baa loo ceshanayaa, wixii jirka aan u baahnayna kelida iyo saxrada ay ku baxayaan. Marka haddii kelidii suntii ay bixinayso dibadda ay u bixinayso, kaadidii ay bixinayso oo ay dib u noqoto, haddee jirkaaga waa isbeddel baa imaanaya. Jareys baad bilaabaysaa, suxsuxid baad bilaabaysaa, ma socon karaysa. Waxa waaye waad sumoobaysaa, adoo nool baad sumoobaysaa, sun baa ku gelaya. Maxaa dhacay? Suntii kaa bixi mayso. Marka wadnahay wax gaarsiinaysaa, keliyahay beerkay wax gaarsiinaysaa, sambabkay wax gaarsiinaysaa, jirkaaga dhan, maskaxdaadii bay wax gaarsiinaysaa, indhahaagii bay wax gaarsiinaysaa, araggaaga yaraanaya. Marka saad maqlayso, wax jirkaaga dhan baa isbedelaya. Marka haddaad ma sumowdo oo sun, haddii sun lagu siiyo, meeshaa ku dhimanaysaa. Marka taasna way ku dilaysaa dee dabcan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideese looga hortegi karaa cuduradan ku dhaca kelyaha?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Reer Somali Cable, shaqaalaha iyo madaxdeediina mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta ay joogtaba, reer Kenya ama reer dibadda ama meel kasta ay joogaan, si fiican bay i yaqaanaan. Waxaan leeyahay, war caafimaadka lagu dadaalo. Haddii aad aragto kaadida inay ku gubayso, haddii aad aragto labadaas dhinac keliyaha kor ay ku xanuunayaan, dhakhtar u tag. Kaadida lagaa baarayaa, wax yaraa lagaa baarayaa kaadida keliyaha, maaragtay, dhiigga la fiirinayaa. Haddii la ogaado inay meesha ay cudur ku jiraan, war markiiba daawa lagaa siinayaa. Week gudaheed ama 10 ber gudaheed ayaa waxa dhanba dibadda loo dhigayaa. Marka ha yaraysanin caafimaadka. Wax la heli kara maaha caafimaadka, wax lacag la siisan kara ma aha. Ninka dhakhtarka waa dhakhtar, dhakhtarnimuu bartay, waxbuu soo bartay, waa nin wax bartay. Hadduu Soomaali yahayna Soomaali buu u bartay, hadduu ajnabi yahayna ajnabi iyo Soomaali buu wax u bartay. Ninka dhakhtarka waa dhakhtar, maaha qabiilna ma aha, wax kalena mataqaan nooc kale ma aha, cadaan ma aha, madow ma aha. Ninka dhakhtarka mar kastaaba wuxuu u taagan yahay ummadaas, maaragtay, inuu wax u qabsado. Marka waxaad yeelaysaan caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada iyo aad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa, daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sidaad ugu barateenba, iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaan idin xasuusinaynaa, daawadayaal, in isbitaalka International Health Center uu shaqeyn doono 24-ka saac maalmaha soo socda haddii ay baka raali noqdo. Waxaana lagu soo kordhiyey qalab ay ka mid yihiin sariiro iyo qalabyo kala duwan oo ku saabsan caafimaadka. Waxaana Dr Cali Macow Aweys goor sii horeysa uu gaaray wadanka Jarmalka uu ka keenay, iyadoo aad soo gaari kartid isbitaalka waqti walbana aad heli kartid Dr Cali Macow Aweys. Iminkaba waxaad kala xiriiri kartaa haddii aad u baahan tahay dhaktarka taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Guud ahaana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlayna cudurrada ku dhaca kelyaha. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdinaasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dr Cali Macow Aweys ayaana tala caafimaad wuxuu siinayay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr Cali Macow Aweys International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel Iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.